Munaasabadan aan ku soo xirayno barnaamijkii Ku Shuba Ku Guulayso oo ay Dahabshiil Group iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel muddadii 6da bilood ahayd ay soo wadeen. Shirkaddu maantay xiritaankaas waxaa qayb uga ah in gaarigii saddexaad ee Hyundaiga ahaa inay maanta guddoonsiiso Xaliimo Cumar Karaani oo halkan fadhido, oo Ilaahay nasiibkeedu u siiyey gaarigaas inay iyadu ku guulaysato. Shirkaddu muddadii 6da bilood ahayd ay soo wadda barnaamijkan qiimaha badan leh, runtii hadiyado 10,000 oo hadiyadooda ayay ku bixisay. 10kaas kun oo hadiyadood oo maalintii koowaad ee aan ku furnay barnaamijkan 7dii bisha Hotel Elite aan ballan qaadnay inaan bixin doono ayaa maantay gaarigaas oo ahaa hadiyaddii ugu dambeysay ayaan maanta bixinaynaa. Hadiyadahaas waxay ka koobnaayeen hadiyado qiimo iyo qaayo fara badan leh oo ay ka mid yihiin 23 bajaaj oo runtii dadkii la guddoonsiiyey shaqo abuur iyo nolol abuur u noqday. Bajaajyadaas runtii dadka ku guulaystay, markaad hadda documentary-ga hortiina aan ka shidnay aad fiirsaan, waxay ahaayeen dadkii ugu mudnaa. Haddii aan qof ka mida aan ka xuso, runtii qof walba qofta kale way ka sii dareed. Gabar waxaa ku jirtay barakacayaal gobolka Shabeellada Hoose ka soo barakacday oo barakacayaasha joogtay, oo gabadhaas odaygeeduna xanuunsanaa, lix ciyaalana haysatay. Runtii gabadhaas nasiibkeedu wuxuu siiyey gaari bajaaj ah oo ay ku guulaysatay. Gabadhaas markii aan wareysanaynay, hadalkeedu hadal qiiro leh ayuu ahaa. Barnaamijkan wixii aan ugu talagalnay runtii wax ka duwan ayuu na tusay markii aan gudagalnay. Dhinac social responsibility uu ka noqday, dhinac wuxuu ka noqday samafal. Waxaa kaloo ka mid ahaa gabar jaariyad ahayd oo qoys u shaqaynaysay, runtii waalidkeedna ay iska danyar ahaayeen, ayaduna ku guulaysatay gaari waxaa la yidhaahdo bajaaj. Iyadana sidoo kale scholarship ayaa dad ku guulaysteen oo dadkaas markaa fiiriso ay u baahnaayeenba. Ilaa waxaan isleeyahay tobaneeyo scholarship ayaan bixinay oo qof walba laga bixiyey hal semester. Kombyuutarro ayaa ku jiray laptopyo ah. Laptopyadaas ayaga laftigooda dadkii ku guulaysta waxaa ka mid ahaa qof yidhi: "Xalay ayaa waxaa igu haystay canugayga oo waxbarasho ku jira jaamacadeed. Nasiibku maanta wuxuu i siiyey marka inaan scholarshipkaas ku guulaysto, computerkaas aan ku guulaysto, laptopka ah, si waxbarashadiisa hore ugu socoto." Waxaa jira khasaalado, firiijyo, adeegyada shirkadda oo kale nooca ah oo bil internet iyo ku hadal free ah qof ku guulaystay. Service kasta oo shirkaddu ay bixiso oo ayaguna aan isleenahay ilaa dhowr kun ayay gaarayeen macaamiisha ku guulaysatay. Dahab ayaa ku jiray oo aan isleenahay asagana qiimo weyn ayuu lahaa. Barnaamijkaas guud ahaan wuxuu ahaa barnaamij samafal iyo iskugu jira waxaa la yidhaahdo social responsibility. Barnaamijkaas qiimaha badan maantay xiritaankiisa ayaan u fadhinaa. Martida ka soo qayb gashay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay barnaamijkaas si kale dadkii ku guulaysta diyadaha qaaliga ugumayna guulaysane, adeegyadii shirkadda ay isticmaaleen, lacag ay ku shubteen, barnaamijkaas ayay u tartameen, nasiibkooduna wuxuu siiyey inay ku guulaystaan hadiyadahaas qaaliga ah. Insha Allahu sanadkan 2022da dib ayaan u bilaabaynaa barnaamijkaas, annagoo weliba hadiyadihiina sii kordhinayno, ilaa 15,000 oo hadiyadood ka dhigi doona. Waxa ugu qaalisan oo loo tartami doonana ay noqon doonaan Dahab Tower apartment ka mid ah. Macaamiisha waxaan leenahay ka faa'iidaysta, u tartama bajaajyadan iyo hadiyadahan aad arkaysaa ku jira. Qof walba inuu adeeggii isticmaalo una tartamo keliya ayaa ka xigta nasiibkiisa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin munaasabaddan aad nagala soo qayb gasheen. Runtii waxaa wax la ilaabi kala ahayn arrimaha bulshada tiimka halkan u fadhiyo, jaamacadaha halkaa nala jooga madaxdoodu waxay ka mid ahaayeen dadka u xulayay hadiyadahaas qaaliga ah. Waxaa kala mid ah xildhibaanada halkaa nala fadhiyo, Professor Dalxa, gaarigan maanta lagu guulaystay isaga ayaa u xulay Xaliimo. Ma uunan aqoon, laakiin Xaliimo nasiibkeeda ayaa gaariga siiyey, gacanta Professor Dalxa ayayna ku heshay. Waxaan leenahay runtii professorka gaarigii horena wuu nala bixiyey oo gabadhii ku guulaysato reer Beledweynaha ahayd oo iyaduna qof iska danyara ahayd, runtii goobjoog ayuu ahaa. Wiilkii laftigiisa waxaan isleeyahay ku guulaystay gaarigii labaad oo Hyundaiga ahaayoo reer Buurhakaba, isagana madaxda meeshaan fadhida in badanoo ka mid ayaa goobjoog u ahaayeen oo ka mid yihiin guddoomiyaha ku-xigeenka rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Galambi iyo tiim badan oo halkan ka muuqda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xafladdii runtii waxaan isleenahay jadwalka xoogaa si baa wax nooga bedelmeen, laakiin meel fiican ayaanu naga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.